Ugu waaweynaa dagaalka Xamaas iyo weliba sidoo kale Israa'iil u dhexeeya, kaa oo saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeystay kadib markii duqeymo hor leh ururka Xamaas ay ka geysteen magaalooyinka yaala gudaha dalkaasi Israa'iil. Warbixinada ugu dambeeyay ayaan la wadaagi doonaa iyo muxuu dowladda dalka Maraykanka ay ka damacsan tahay markabkan dagaalka ah ee shanta maraakiib ee dagaalka ay dushay ka ilaalina ee hadda taagan xeebaha dalkaasi Israa'iil. Waagaag shalay ay ahayd kadib markii 5ta galabnimo ama 11 sac, qof walba sidai u yaqaano, ururka Xamaas ay u qabteen dadka ku dhaqan magaalada Ashqalaan inay si deg dega uga baxaan. Ciidanka Yuhuudda ee dowladda dalka Israa'iil ayaa arrintaasi waxay ku tilmaamatay mid la dhayalsalay, islamarkaana aysan waxba u arkin digniinta ay jeedisay ururka Xamaas. Laakiin 11 saac kadib maxaa dhacay? Xamaas garabka Kataib al Khazaam waxay in ka badan 500 oo gantaal ay ku garaaceen magaalada Ashqalaan, iyadoo qaar ka mida gantaaladaasi la qabtay, halka boqolaal kalena ay u gudbeen magaalada Ashqalaan. Digniinta ayaa la diray, dadkuna waxay durba ay bilaabeen inay ku kala cararaan magaaladaasi. Dowladda Israa'iil ayaa ka yaabtay arrintan kadib markii ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ku sugan xadka labada wadan ee u qaabishan ka hortaga gantaalada, ay sheegeen in boqolaal gantaal ay soo dhaafeen, dadkana loo yeeriyo digniinta marka xiliyadan oo kale ee duqeymaha oo dhacaan. Israa'iil ayaa ka yaabtay arrintan, inkastoo dagaaladu weli duqeymuhu arxandarada ah ee ururka Xamaas sidoo kale ay shacabkeeda ay ku hayaan Israa'iil. Waxaana sidoo kale shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Falastiin oo dhan mahane, waa shacabka ku dhaqan magaalada Gaza ee iyadu ay duqeynta aan loo meeldayin ay ku hayaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaybo ka mid a xaafado badan ay burbureen, islamarkaana dhulka ay la simeen. Xamaas weli waxa ay wadaa doorkii ay ku lahayd ka dagaalanka gudaha magaalada Ashqalaan iyo qaybo ka mid a gudaha dhulalka la haysta ee reer Falastiin oo Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Haddaba markabkan lagu magacaabo Ford, oo ah markab xajigiisu uu aada u weyn yahay, qaadana diyaaradaha dagaalka ee jet 16, F-16, F-35 ee dowladda dalka Maraykanka ay farsamayso, ayaa waxa uu kasoo ambabaxay wadamada Khaliijka, waxaanu ku sugan yahay xeebaha dalka Israa'iil, iyadoo laga yaabo in diyaaradahaasi qeyb ay ka noqdaan duqeymaha ay Yuhuuddu ay ka wadaan dhulka la haystay reer Falastiin. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Biden saacadii ugu dambeeyey guddiga ammaanka ee dalka Maraykanka uu kulan la qaatay uu sheegay 38 bilyan oo dollar in lagu kabi doono miisaaniyadda Maraykanka ee dalkaasi Israa'iil si looga hortago qalalaasaha ka taagan dhulka la haystay reer Falastiin, gantaalaha kusoo dhacaya dalkaasi Israa'iil. Laakiin waxaa sidoo kale la sheegay in markabkan uu yahay markab wada islamarkaana xambaara hubka nuclearka. Shan markab oo kuwa dagaalka ah ee dalkaasi Maraykanku uu leeyahay ayaa markabkan keliya ilaaliya. Waa markab loogu talagalay meesha uu doono inuu duqeeyo, gantaalada nuclearkana saaranna meesha uu doono ku dhufan karayo. Waxa uu taagan yahay xeebaha waqooyi ee dalkaasi Israa'iil, waxaana la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan islamarkaana ay caawin doonaan ciidanka militariga ee dalkaasi Israa'iil. Arrintan haddii ay dowladda dalka Maraykanka ay kusoo biirto dagaalkan, waxauu noqonayaa dagaalkii adduunka ee saddexaad ee ka dhaca dhulalka la haystay reer Falastiin, sababtoo ah Iiraan ayaa waxay Turkigu waxay ish ay ku hayaan dulaanka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyo, ciddi kale ee saddexaad ee soo saddexay karta. Waxaana Iiraan ay sheegtay haddii Maraykanka diyaaradihiisa ay qeyb ay ka noqdaan in ay duqeeyaan marinka Gaza, iyaguna ay garaaci doonaan Talaabiiba, taasoo u muuqata in qof walba oo taageera Israa'iil uu dagaalku ka qeybgeli doono iyo qof walba oo taageera Falastiin dagaalkana lug ku yeelan doono. Turkiga ayaa laga yaabo in tallaabo sidaasi oo kale u qaado haddii Maraykanka uu ku dhiirado diyaaradihiisa, ciidankiisuna qeyb ay ka noqdaan dagaalkan. Laakiin Israa'iiliyiintu uma magac dhigi karaan in dagaal si toos ay ugala yimaadaan wiilasha dhalinyarada ah ee Xamaas u tababaran sida aadka Kataib Shuhada Al Aqsa, weliba Kataib Al Khazam, iyagu inay dagaal ay la galaan, laakiin dadkii waxay ku leynayeen madaafiic. Dowladda Maraykanku arrintan haddii ay ku dhiirato, ururka Xuutiyiinta ee dalkaas Yiman gacanta ku iyaguna waxay sheegeen in dagaalku qeyb ay ka noqon doonaan. Laakiin Maraykanku ma ku dhiiran karayaa in dagaalkan uu qeyb uu ka noqdo? Diyaaradihiisu duqeymo ma ka geysan karayaan marinka Gaza? Haddii arrintaani ay dhacdo oo dhan, waxaa soo baxaya in wadamo badan oo taageera dalkaasi Falastiin iyaguna dagaalka ay qeyb ka noqdaan. Haddii Israa'iil ay iyadu ay daqeyso dalkaasi Syria, maxaa soo bixi doona? Ruushka oo Syria si aada u ilaaliyo qeybba ka noqon koona dagaalkaasi, isaguna uu ku qaado dhulalka la haysto, gaar ahaan dalka Israa'iil oo si aada cadow ugu sugu yihiin dalkaasi Maraykanka iyo weliba Ruushka. Haddii aan soo xoreyno oramihii ugu dambeeyey, waxaa sidoo kale la sheegay gantaaluhu ay ku habanayeen qeybo ka mid ah dhulka Israa'iil iyo sidoo kale duqeymihii caadiga ah arxandarada ciidanka Israa'iil ay ka wadeen dhulalka la haystay reer Falastiin.
Wararkeenna iyo wixii kusoo kordha, hadduu Allaha wadul inoo ogolaado, qeybaha dambe ee warbixinadan idinkuusoo gudbin doona. Intani waxay ahayn waxyaabihii ugu waaweyn 24kii saac lasoo dhaafay ka dhacay dhulka laystay reer Falastiin iyo guud ahaan dhulka Israa'iil ay haysato, iyo dagaalada ka dhacaya qeybo ka mid a gudaha dalka Israa'iil oo ciidanka Xamaas ay ka fulinayaan ee duqeymaha weli ku socdaa qeybo ka mid e magaalada Tel Aviv. Waxaa sidoo kale sheegaya in haddii arrintan ay dhacdo in dalka Israa'iil uu baaba'o ama Falastiin ay baaba'do, labadaas mid un ayuu noqon doonaa dagaalkan. Wararkan iyo warar kale waxay kusoo kordha arrimahaasi oo dhan waan idinla soo socotiin doonaa. Tan iyo kulanta dambe, sida.